Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda oo aad daawataan maalin walba saacaddan oo kale, meel kastood caalamka ka joogtaan, habeen walba, subax walba, qof kasta saacadda ay u tahay. Waxaan idinoo soo diyaariyaa Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faaraxa. Mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada. Cali, haye, maxaad inoo haysaa?
Way aad iyo aad baa mahadsan tahay, Bedri Muuse. Marka ugu horeysa halkan waxaanu salaan uga soo gudbinaynaa dadka inagu taxan ee na daawado meel kasta joogaan.
Aad iyo aad.
Bari ilaa galbeed caalamka. Toddobaadkii dad fara badan bayna suga. Doonaya inay macluumaadka dhabtaa ee dalkooda ogaadaan. Waxay kaloo rabaan dadkaas in wadaniyadooda ay damiirkoodii iyana ay qiyaasaan meesha laysla marayo iyo meesha iyagu ay taagan yihiin. Waxaynu ididiilo iyo dhiirigelin siinaynaa qof kasta oo waddankiisa jecel, cid kasta oo midnimo jecel, cid kasta oo walaalnimo iyo gacmaha la isqabsado jecel.
Aad iyo aad.
Intii aan intaa ahayn, waxaan leenahay iyagana Allah idin soo hadeeyo.
Maasha Allah, haye.
Waxaan ka bilaabi doonaa barnaamijkeena Energy Trucking shirkad la yidhaahdo ama company la yidhaahdo oo ku yaala Orlando, Florida.
Florida.
Ku yaala. Companygaas sidii hore baan u sheegnay barnaamijkii hore. Waxa weeye company ay dad fara badan badan oo Soomaaliya ay u shaqeeyaan. Darawaliin ayuu markaasi hire garaynaya ama shaqo siinaya.
Aad iyo aad.
Waxaana lagu qaadanaya darawaliinta Soomaalida lacag aada u fiican.
Waa hagaagsan tahay, waa wanaagsan tahay.
Mustaf oo nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya ayaa ah madaxa ugu sarreeya dhinaca Soomaalida. Ama kambaniga oo marka laga reebo nin cadaan ah oo isagu madaxa sare ah. Mustaf ayaa lala xidhiiri doonaa iyo kambanigaas lala xiriiraya dadka Soomaaliyeed doonaya in ay shaqo galaan oo ay wax kasbadaan oo Soomaalidu meel kale uma lacag uma urursatee ay xildhibaano noqdaan.
Hay, iyo wasiiro.
Halkaas ugu dhow.
Iyo wasiiro ay noqdaan weliba.
Truck driverski
Haye.
Ayaanu ka dhiganaa darawaliinta, waxaanu ka dhiganaa xildhibaano. Marka lacagtii laga shaqaysanaya xildhibaanimada halkaa ha kala soo baxaan.
Aad iyo aad. Waa siday tahay.
Energy Trucking. Intaa ayaan ku dhaafaya. Waxay xigta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waxaan niyow tacsi tiiraayin leh aan runtii aad aan tacsi arko uga soo gudbinaya Eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday shalay Maxamed Cabdi Jaamuus oo ku geeriyooday wadankan Maraykanka.
Hay, Allah u naxariistay. Allah u naxariisto.
Ilaahay naxariistii janna ha siiyo.
Aamiin.
Ehelkiisa iyo qaraabadiisiina samri iimaan Wuxuu ahaa raggii hore.
Allah ka siiyo, aamiin. Aamiin.
Yaraantaydii, I think markaan dugsiga dhexe ahaa, wuxuu injineer ka ahaa Radio Hargeysa. Farsamayaqaanadii Hargeysa ayuu ahaa.
Radio Hargeysa
Waxaan kaloo xasuustaa yaraantaydii dugsiga hoose markaan ahaa, wuxuu ahaa isagoo malaha dugsi sare malaha ka baxay ama markaasi ku jiray ayuu wuxuu ka mid ahaa macalimiinta homeworkiga berigaas Iga caawin jiray.
Ka caawiya. Waa daawac kugu leeyahay, abaal buu kugu lahaa ninka odayga.
Nin igu dheer buu ahaa.
Allah u naxariisto.
Nin aan si fiican u garanaya buu ahaa. Aad iyo aad baan maaragtay
Ugu tacsiinna.
Aan ugu tacsiyeynaa eheladii, qaraabadii Ilaahayna isagana naxariistii janno ka waraabiyo.
uu ka dhintay. Aamiin, aamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan tegaynaa xagaan ka bilaabaa?
Waxaad ka bilowdaa calow, waxaan u malaynaya waxaad ka bilaabaysaa, waxaan maqmaqlayay Khayre iyo Farmaajo beryahan iskuma yar fiicna dhanka siyaasadda. Miyay kala boodeen? Nimanku way wada shaqaynayeen, waa nimankii dadka Soomaaliyeed aad uga helayeen. Markaan eego weliba dadku ay aad u taageersan yihiin, dhalinyarada, islaamaha, odayaasha, Cid walba.
Cid walba.
Inkastoo weliba xisbiyo badani beryahan ay soo baxeen oo tiro badan.
Waayo. Marka labadaa nin baynu eegnaa.
Ha, dhankaas siyaasadooda hadda balni waxaa jira Hawsha.
Hawsheeda. Waxaan ku weydiiyey, idaacadda dhegeysta?
Anigu 1000 idaacadood baan dhegeystaa.
Waxaan maalin soo maray odayaal joogaa meel 14 15 Franklin maaragtay.
Ha, 14 15.
22, ah.
Ha, 22 iyo hay South Minneapolis.
Sarta dheer ku taala. Oo odayaal fara badan oo Soomaaliya ay joogaan. Marka nin walba mobilkiisii waatan dee iska samaro banaanka la fadhiyaa Mid walba wuxuu dhegeysanayaa war.
Ha, mid kastaaba meel.
Marka ninkan wuxuu dhegeysanayaa idaacadda Kulmiye, kan idaacadda Wadajir, kan idaacadda maxay, nin walba Idaacad gooniya.
mid gooni u dhegeysanaya. Wallahi waa yaab.
Marka waan waxaan siri niyo dee Soomaaliya maxay dib isugu soo noqotaa, u midoodaa tobankaa oday ee midba idaacad dhegeysanaya Haddii Soomaali jiri lahayd, hal idaacad bay dhegeysan lahayd.
Gooniya. Hadee.
Marka nin walba yuu dhegeysanaya haddana TC
Tuu ka helay weliba.
Ama tuu doonayo warka uu rabo isagu inay sheegto.
ta sheegaysa Waa say tahay.
Ina waxaan ku dadaalnaa inaanu dhexdhexaad ka noqono 10-ka idaacadood warkooda.
Hamaytiin waa dhexdhexaad.
Marka ugu horeysa,
Su-aashaan ku weydiiyey.
Su-aasha weydiisay, Khayre iyo Farmaajo khilaaf miyuu jiraa? Horta khilaaf waa marka laba qof inta badan ay arrin isku qabtaan oo mid walba kiisa uu jeclaysta in tiisa la raaco oo ay kala boodaan oo lagaba yaabo xitaa inaana mararka qaarkood salaanta iska qaadin.
Aad iyo aad, isla dhaafan.
Khilaafka saasi ma jiro. Laakiin waxaa jira khilaaf aan keenayn dagaal inay isku qaadaan, khilaaf ay doonayaan iyagoo iskhilaafsan fikir ahaan in ay meesha ay ka dhamaato.
Fikradooda,
Waxaan u bixiyey markaa khilaaf diblomaasiyadeed.
Diblomaasi khilaaf.
In dadka kalena la tuso dhoolla caddayn iyo farxad, iyaguna si fiican isu hagarayaan, laakiin hoos la iska yarahayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Khayre waxaa muuqata fursad ah in meesha xilligeedii doorashada la qabto.
Aad iyo aad.
Doorashadu markii la qabtana lagu kala tago oo dib uu soo sharxo hadduu doonayo.
Janiska ayuu raadinayaa.
Janiska ayuu arkaa, fursad buu arkaa halkaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu fursad u arkaa in haddii xilligan doorashadeedii la qabto oo ay dhammaato inaan dadku jeclaysanayn hadduu mar kale Soo noqdo.
soo noqdo. Aad iyo aad.
Laakiinse sida qura ee uu xoogaa kusii joogi karaa ay tahay in time waqti loogu daro kale.
Aad iyo aad.
Waqti kale marka loogu daro, isagoo faraxsan ayuu ka degayaa oo aan rabin inuu soo noqdo mar kale.
Waa sii tahay.
Marka labadoodiiba laba fursadood ayay kala arkeen.
ayaa meeshaas Aad iyo aad.
Labadaa fursadood ayaa nin walba markaa jeclaystay intiisa Loo yeelo.
loo yeelo.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin dhowr laba group bay kala noqdeenoo waxaa wada socdaa Khayre.
Khayre.
Cabdi Xaashi waa guddoomiyaha ninka haysta aqalka sare.
Aqalka sare, haye.
Mahad Axmed Cawad oo ah gudoomiyaha saddex, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka caadiga ah ama aqalka hoose. Saddexdaa ayaa ugu muhiimsan bay leeyihin gruupka xaggaas.
Ha, waa koox kubad caga.
Kubadda cagta. Dhinaca kale ciyaartooyga ugu waaweyn waxa weeye Farmaajo.
Ee dhinaca kale. Farmaajo.
Xalimo Ismaaciil ama Xalimo Yare loo yaqaano, ah gudoomiyaha guddida doorashooyinka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Aad iyo aad, Waa koox adag.
Marka labadaa tiim ayaa loo kala baxay. Laakiin labada tiim laba dagaal ka dhexeeyo Maaha.
maaha.
Waa laba doonaya in ay fursadaha siyaasadeed ay kala qaataan.
Aad iyo aad.
Taas waxa weeye waa version baa sidaa dhigaya. Qayb baa sidaa dadka aaminsan. Haddaba maxaa dhici karaya? Waxaa dhici karaya marka la eego Farmaajo iyo Khayre saaxiibtinimadooda iyo walaalnimadooda iyo iyagoon isqaban intii ay meeshaa joogeen.
maxaa
Markuu xukunka qabanayna uu sheegay, markuu xukunka qabtay Farmaajo, waxa uu yidhi: "Nin iga fiican baan keeni doonaa ra-iisul wasaaraha."
Oo khatar ah.
Taas waxay muujinaysaa nin aanay marnaba iskhilaafi doonin inta ay ciyaartu dhamaato.
meesha joogaan, Ciyaartu soconato.
Marka waxaa dhici karaysa sida marka ay isu qayqaybiyeen in dadka la tusayo oo iyada lafteedu ay ciyaar gooniya tahay.
Waa ciyaar khatara.
Ama dadka loo benguurayo.
La Loo benguurayo.
Ciyaar benguura oo Farmaajo iyo Khayre ay dheelayaan.
Ay ciyaarayaan.
Ama ciyaarayaan.
Aad iyo aad.
Iyaduna waa mid ay noqon karto marka aynu si dhexdhexaada u sharaxno weye, laakiin ma jiro khilaaf labadan u dhexeeya oo ah dagaal ama buuq iyo dhexdooda ka dhexeeya.
Calo, waxaa jirta in yar intaan ku darsaday. Waxaa jira koox hal koox laba ahaan jirta hal koox oo laba kooxood had iminka ah waqtiga iminka aynu joogno Soomaaliya. Waxaa jirta kooxdii Horseed aynu taageera ahaan jirta, soo garamaysid. Horseedna way jirtaa oo awal hore Horseed booliiska iyo wax oo dhan waxaa la isku oran jiray Horseed. Koox la yidhaha Bakaal ayaa soo baxday oo iyaguna booliiska u ciyaara. Awal hore hal koox bay isku hayeen, moogtahay. Tabtii baan ku iray weeyaan labada.
Bakaal iyo Horseed.
Bakaal iyo Horseed.
Waay. Marka imika waxaan ku sharaxayaa Cali ahaan shakhsiyadeeda in labadaa arrimoodba ay suurtagal tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa chance fiican.
Marka lama odhan karayo way iskhilaafsan yihiin oo kula tegayaan.
War saasa wanaagsan.
Lama odhan karayo iyagoo gacmaha is haysta bay saa ku dhamaysanayaan. Inta way dhici kartaa, laakiin labadaa arrimood aan qeexay ayay u dhacaysaa.
Waa siday tahay.
Shirkii Dhuusamareeb ayaynu tegi doonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gobollada horta, madaxda gobollada Soomaalidu marka meeshay isugu tageen, iyagaa shiray.
Way shireen.
Waxay aada uga qayliyeen oo ay diideen inay kasoo qayb gasho gabadha haysata gudoomiyaha guddida doorashooyinka.
Waxay aad uga qayliyeen. Doorashooyinka.
Oo Xalimo Ismaaciil la yidhaahdo.
Niyo Xalimo yar bay yidhaaheen mar walba, waxay tahay gabadh yar baan uma haystaan.
Arrintaa waynu geli doonaa.
Haye.
Waxa weeye markaa
Hay.
beeshii caalamka ayaa ku khasabtay oo tidhi Xalimo Yare haddii aanay shirkaa tegin, lacag aanu idinka bixinayno oo doorashooyin Ha sugina.
Hay. Hay. Ma jirto. Wallahi waa say tahay.
Indhahoodoo shana ayaa Xalima meesha ka degtay.
Wallahi waa fiican tahay.
Xalimada Khaatib billah ka taagnay, waa fahansan maa?
Nacam.
Madaxweyne Farmaajo imika Dhuusamare gaadhay.
Haye.
Waxaa jiray isaguna areada ka dhadhow Khayre.
Khayre. Haye.
Waxaad moodaa in iminka diyaar loo yahay in mar kale la isugu yimaado fadhi kale oo dhinacii dowladda iyo dhinacii maamul goboleedyada oo laysla meel dhigo doorashadu xilliga ay dhacayso iyo sida u dhacayso.
Goboleedyada. Dhacayso. Waa hagaag.
Waayahay.
Haye.
Dhammaantoodba waxaa haya damac siyaasadeed.
Gebigooda waxa meesha ku tegey.
Odayaasha meesha isugu yimi Nin odhanaya tuulada Matabaan baa dad ku dhiban yihiine, sidee baynu dadka wax ugu qabanaa ama iskuul ugu dhisnaa ama dhakhtar ugu sidnaa?
Ha oo dhan.
Inta ragga halkaa meeshaa joogta ma odhanaya ma jiraan, laakiin waa fara ku tiris, waa mid iyo laba.
Ha, kuma jirto. Sax.
Inta kale nin walba wuxuu doonayaa marka gobollada laga hadlo, qol waxay doonaysaa ra-iisul wasaaraha soo socda sanadkan soo socda in iyaga uu noqdo gobolkooda oo ay dabeetana ku amar taagleeyaan oo dadka wereeriyaan.
Sax. Hay. Hay.
Qaarkood waxay doonayaan in xildhibaannimo ay helaan oo dib ugu soo noqdaan haddana saaxaddii aqalka hoose.
Haye. Sax.
Marka maslaxadahoodii ayay ka tashanayaan.
Waa say tahay. Ha unbay ka Wax kale meesha ma jiro.
Waayahay. Shirarka halkaa ka socda Dhuusamareeb ayaan Bedri waxaan jeclaystay in dhowr arrimood wax laga bedelo.
Sax. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah magaalada dhan ee caasimada ee la isugu imanayo ee madaxdii dalka oo dhan ay tegayaan ee tilmaamaysa qurux iyo nabad iyo wanaag ummadii Soomaaliyeed oo meel soo wada fadhiisatay, in Dhuusamareeb lagu magacaabo magaalada.
Hay. Hay. Ha.
Aniga wala yar farxinta.
Aniga xataa wallahi way xuntahay.
Waayahay.
Waa in wax laga qabtaa.
Waa in magaalada magac kaloo qurxoon loo bedelo oy noqoto meel ku caan ku noqota, meel kulmisa iyo madal ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta iyo odayaasha Soomaalida.
Hay. Aad iyo aad. Hay. dadka Waa say tahay.
Marka odayaasha meesha fadhiisanayeen Dhuusamareeb ugu yeedhi kari mayno.
Ha. Waxoogaa waa nagu ceeb.
Anu saasaan u yar qaatay.
Ha, ambo afkay waan marin kari waay.
Waayo waxaa jiri jirtay tuulo la odhan jiray Tuulo Buriiqab.
Ha. Way jirtaa ilaa haddabe.
Haya, Tuulo Jalan baa imika loo bedelay.
Ma Jalan baa loo bedelay?
Ayaa magacii loo bedelay.
Ha.
Beri baa jirtay barnaamijkaan soo diyaariyay magacyada xunxun oo dhan.
Ha.
Markaan dadka ugu celin doonaa ee magaalooyinka.
Ha.
Marka taas waa taa.
Sax.
Dhuusamareeb maxaan nidhi?
Waa magac waxoogaa in laga bedelo.
Ha, laga reer magaalo.
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaan kaloo jecelahay guddoomiyaha guddida doorashooyinka, title weyn weeyaan.
Ha. Hay. Waa mid khatar ah Heer sare ah.
Madaxa bannaan. Waxaa la yidhaha magaceeda Xaliimo Ismaaciil Ibraahim.
Ha. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim.
Cidu taqaana way yar tahay.
Innaga mooye.
Magacaa.
Aad iyo aad.
Waa fahansamaa?
Si fiican.
Idaacad kasta markaad dhegeysatid, Xalimo Yare ba waxay tiri sidaa iyo sidaa, Xalimo Yare waxaa ka yeeli mayno.
Hay. Ha.
Waxaa hadlaya Cabdulla Maxamed Algaas.
Nacam, Xalimo Yareedaas u bahaya.
Isagoo goodinaya wuxuu leeyahay hanjabaad.
Hay. Ha.
Mid baan u sheegay, Xalimo Yare waad iska hadasha, cid ku dhegeysanaysaa ma jirto. Markaad dhegeysto waxaad leedahay tan yaree wareerisay ee Cabdiweli uu weerinayo.
Uu leeyahay. Uu leeyahay maxay tahay?
Talo maxay? Xasan Sheikh baan dhegeystay.
Hay.
Xalimo Yare waxaanay soo dhoodhoobtay, cid ka yeelisa ma.
Sheekh Shariif baa dhegeysatay.
Sheekh waxaad leedahay markaa Tan yaree dadkii wareerisay Maa laga qabto?
Waa arrin. Maxay tahay? Waxaan aanba u qaatay calow in ay gabadhu tahay mid cusba laga soo qaadanayo.
Oo yar.
Oo yar.
Waaya, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, gudoomiyaha guddida doorashooyinka in loogu yeedho ayaan anu codsan lahaa.
Aad iyo aad waa Guddiga Aad iyo aad, amba waa kugu raacsanay.
Taas ma tahay?
Aad iyo aad.
Maadaama ay tahay iyana gabadha qura ee jagadaas titleka fiican haysata, In raggii oo dhani ay Xaliimo Xaliimo yidhahdaan oo ay gabadhi ka cawdaan oo ay u kala tiriyaan, iyana waa yaro dhaqan xumo.
Haysataa, aad iyo aad. Waxoogaa laga fiican Nacam. Sax, aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahay ninka ka cabanaya ilan guddida doorashooyinka o dhan bay madax u tahay, marka guddida magaceedii in shaabadda uu ku dhajiyo, laakiin Xaliimo Yaray aanu shaabadda ku dhajin.
Aad iyo aad. Macnihii waa halkaa waxaa ka muuqata qof keligii un la fuquuqayo.
Keligii la haysto.
Aad iyo aad.
Marka dee keligeedna cid waxma hayso.
Sax.
Guddi bay u tahay.
Guddi bay u tahay oo dee waa badan yihiin.
Dhexdhexaadina.
Aad iyo aad.
Marka in afka laga dhowro marka dee nin mas-uul uu hadlayo.
Aad. Waa say tahay.
Ha, taasna iyana waan codsan lahaa.
Taan Haye.
Waxaan soo jeedin lahaa madaxda maamul goboleedyada in laga bedelo iyana madaxweyne.
Haye. Haye. Ol madaxweyne.
Imise dee madaxweyne waxaan idhahdaa madaxweyne hadda marka kuu warramayo waa bol haddaan ku idhahdo waa nin madaxweynihii waxaan maqlayay ayaa ila xanuunsaday. Aniga waxaad leedahay Soomaaliya haddana waxaad leedahay ma Farmaajo? Waxaan ku odhanaya maya. Axmed Madoobe?
Maya.
Ma Qorqoor?
Maya.
Ma Muuse Biixi?
Maya.
Imise madaxweyne
Ayaa dee meesha ku jirta. Dee iyagu governor in la yidhaha baa fiicneed.
Nin caddaana beri aan meel mar aan idaacadaha ka wada shaqayn jirnay ayaa markaan idhaahno reportkaas waxaa la wareystay madaxweynihii caynka caynka caynka, Editing waxaas u qaabilsanaan jiray.
Haye. Haye.
Ayuu maalin wuxuu igu yidhi, madaxweynihii waa mise numberkiisa ma number 6 ba mise waa number 4? Number 4 kaas eegaya masuu ku odhanaya. Ah, okay, hebel hebel.
Ha, number 4 meel baad ku qortay.
Cadda Muuse. Number 1 hebel hebel, number 2 gaalkii baa saa u qorortay.
Inaa lilah.
Waa laga yaabay. Marka waa wax
arrin fajaca.
Inoo maarata aan qurux badnayn.
Aad iyo aad.
Xidigtii Soomaalida ayaa iyana meel lagaga dhacay, shanta gees macnihii ay tilmaamaysay ee ahaa shanta gobol Ee Soomaaliyeed, NFD ku jirto, halkan dhinacan kale Ethiopia
ee calanka ee Soomaaliyeed. ku jirto, Jabuuti ku jirto, iyo labadan kale ay ku jireen.
ay ku jirto, iyo Labadan kale.
Aad iyo aad, shanta saasay ahayd.
Iyo xornimada helay. Intaa ayay tilmaamaysa. Maanta waxa ay tilmaamaysaa shan maamul goboleed.
Shantii baa dib loogu celiyey.
Halkii ahayd shan de international shan loo kala bay gashay.
international oo weyn, Wallahi waa sheeko laga naxo oo fool Aad iyo aad.
Waa foolxumo soo Waayo, waxaa iyana ayaan darro ah oo meel lagaga dhacay calankii Soomaaliya ee qaranka Soomaaliya matalayay ayaa waxay ahayd inuu la tartamo Brazil, USA, China, Japan, haddii Ilaahay ku leeyahay Carabta, Iiraan, inuu garab babado ayay ahayd.
Aad iyo aad.
Ayaan darrada calanka ku dhacday, waxaa ag babanaya shan calan oo yaryaroo Puntland, Jubbaland, Galmudugland, haddii Ilaahay ku leeyahay Hirshabeelle ayaa sidaa halkaa u safray.
Loo kala. Wallahi waa sheeko fool xun.
Calankaa meesha laga dhacay waxay ahayd shantan gobol inay gartaan in calankoodu kan buluuga uu yahay.
Dee ka iskugu yimaada inuu kan yahay.
Kii ay hoos harsanayeen ee ay isugu imanayeen matalaya shantooda waa kan.
Inuu kan yahay.
Shanta kale inay jeebka ku ritaan bay ahayd.
Dee saasay ahayd, ha, wallahi wax laga naxo wallahi.
Marka calankii la shiri lahaa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Kenya iyo ayaa iminka wuxuu la shirayaa wuu yaabiin.
Islaamiya iyada iibsanayu la shiraya.
Isleeyahay warna meeshan lagu keenay iyo waxaan lagu keenay calaamadan.
Wallahi waa wax laga naxo. Ceeb wey wallahi.
Taasna niyo meel baa lagaga dhacay.
Sax, sharafta Soomaaliyeed meel baa laga dhacay.
Waxaa sharaf xumo ah oo protocolkeedu ay uu fool xun yahay. Cuntada markaad cunaysid waa inaad horta si miyira u cuntaa. Asluub.
Aad iyo aad.
Haddaad boobboobtid waxay noqonaysaa anshixii akhlaaqdii baad kaga meel dhacday.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo suurtagala nimaan qadaynba inuu agtaada taagan yahay.
Oo halkaas fadhiyo.
Adiguna aad hilib sarara aad boobisid.
Haadii.
Marka slowly, si yaroo tartiiba ayaa loo baahan yahay inaad wax u cuntid.
Waa say tahay.
Haddii nin ku dhutinayo oo jiisa Oo maya socodku yaro dhibayo, aad doonaysa inaad dhaaftid, lama doonayo diin ahaan in adigoo xuf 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 oo murqiyo waaweyn Inaad xuf ku dhaaftid.
Laangare ku yimaado. Inaad dhaaftid.
Waxaa la doonaya adoo markii hore taabacayay, markaad agtiisa maraysid ilaa intaad dhaafisid inaad isla u socotid.
Haadii si uu
Marka aad salaantid si isagana niyaddii ugu Adigana lagu arko inaad Ilaahay U mahad celinaysid.
Ay ugu degto. ka cabsatay. Alxamdulilah tiri.
Waad fahamsan maaha?
Si fiican.
Waayahay. Dad masaakiina oo tuugsanaya cunto oo halkaas soo taagtaagan miyaad cunto ka hor cuni kartaa?
Aad iyo aad. Wallaahi may, waa Aad iyo aad.
Waa adagtay. Cuntadii marka waxay noqonaysaa haddii aadan awoodin inaad wax siisid inaad laabka la gashid jiirada oo indhaha dadkaad ka qarisid.
Aad iyo aad.
Taa waxaa la mid a shacabkii Soomaalida oo maanta dhibaataysan oo gaajaysan oo shaqo la'aan oo dowlad la'aan oo nidaam la'aan oo dayac iyo xaqdarro fara badan iyo cadaalad darro badan haysato ayaa madax goboleedyadii waxay kireysteen diyaarado yaryar.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jet.
Ha, jatiska.
Diyaaradihii yaryaraa ayaa kibir dartii intuu midi ka soo raaco Garowe ayuu wuxuu ku tegay Cadaada.
War waa sheeko yaab leh.
Telefoon buu qabsanaya, ma yimaadeen qolada Dhuusamareeb? Gaalkacyuu ku tegaya, waa diyaaraddaas marka. Diyaaradii haddana kasoo tegaya, wuxuu ku tegaya Dhuusamareeb.
Ma lamaasinba?
May maqaynaa uu noqonaya, haddana wuxuu ku tegaya Meebla. Diyaaradihii baa dhoolatus noqday. Mid Deni baa saaran, mid Axmed Madow baa saaran, mid haddii loo kura kii Hirshabeellaa saaran, Waa jets ayaa la isticmaalaya.
mid Qorqor baa saaran. Wallahi waa arrin naxdin leh wallahi.
Ummadiina saas u daawanaysa diyaaradda hadduu martay oo soo degtay, yaa wata Deni, ta yaa wata hebel baa la leeyahay.
Wallahi waa arrin foolxumaa, dadkiina gaaja dishay.
Foolxumadaa mas-uuliyiintaasi way arki waayeen.
Aad iyo aad.
Shirarka marka la gelayo ayaa waxaa aniga ila quman dadka aad la fadhiisanayso haddii ay dad saboola yihiin inaad dhar qurux badan la soo fadhiisan.
Dee dharka qabaa inaad soo xidhatid.
Ooba iska hambal aad soo fadhiisatid.
Aad iyo aad.
Marka aad la shiraysid dad maaragtay barwaaqa sooran, in markaa adiguna labiskiisii ay kaa muuqato fadhiga iyo madasha.
Barwaaqo Waa see tahay.
Haddii dadku dhulka ay fadhiyaan aad dhulka la fadhiisatid. Haddii kuraas qurux badan dadku ay fadhiyaan, kuraas qurux badan.
Hay hay.
Laakiin tan waa dhoolatus dhinaca qaniimada Ilaahay u bixiyey oo aad keligaa magacoodii ku cuntay.
ku digashada Aad iyo aad. Inaa lillahi wa inaa raaji'uun. War Ilaahay ka cabsada.
Intaasna way jirtaa. Waayo intaan ma kaga gudubnaa Dhuusamareeb?
Waxaan kuusoo gudbinaya haddaba nin aada uga xumaaday, wuxuu aada uga xumaaday dhibaatada ay maamul goboleedyadu ay, haddii Ilaahay ku ran yahay, ay ku hayaan iyo sida madaxtaagga ah ee ay isu arkeen in iyagu ay yihiin
ku hayaan dadka iyagu nimankii dee meesha ugu sarreeyay.
Madaxweyneyaal saxa.
Saxa, aad iyo aad.
Ninkan dhalinyarada ah ayaa gabay yar Afar yar buu soo tiriyey.
u soo tiriyey. Waa raggeedii.
Fakarkiisu fakar quman oo in ummadda Soomaaliyeed aan usoo gudbino ayuu ila noqday. Bal ila dhegeyso.
Bal hadda noo
Lahayno cilmi aan la barino, wax cishado lahayno, ama meel cidlaa qodo, ama tolo sagaal calan, ama Carabta soo bari, ama gaalada u cabo, ama Kenya u carab, ama caalamka u baar, caasimaddu waa Xamar. Nin garhkii caddaado culustiisa mooye waxba aan cisaynu. Yaa curufka kuu dhigay? Yaa kuu cimaamaday? Yaa caaqilkaaga ah? Yaa caama kugu yidhi ka daadkee hadal? Ninka caynka awrkiyo baydii ka cunay oo calashaday hoggaanku cidi kuma sugayse, kana cawla soohiya Carmo lagu faruur xidho caaluwaa haddaad tahay cirka waa la tegaya.
Ninkan waa laacib.
Waariya maamul goboleed guri dowlad baa tahay oo dowladdaad xubno ka tahay. Anagoo Midowga Yurub baan Miyaad aragtay Donald Trump ay daba yaacayaan barsaabadiisi iyo in Cagjaroo saa ugu marin Abiy Axmed?
Waa runtii.
Adeer, haddaba gudcur baad gudaysaana, iska hubsada. Siyaasaddana waad maqasheen oo waad sasteen oo waad iska soo ciyaar gudeen. Filimku sidaa maaha. Haddaba dowladda federaalkaana uma yeeri karaan maamul goboleedyadu tuulooyinka intay ku shiraan layn qabsada. Adeer, ninkan Qoorqoor iyo filimkiisa isugu dubadhacsanna ha ka shaashaynina.
Walaa ninkan waa nin fahmay, laaciba oo abwaan ah.
Waaya, abwaankaas intaas ayaan ku dhaafayna oo waana u noqonaysa un madaxda Waaya, nabadayn qasaba.
iyaga Aad iyo aad. Qasab waa sheeko yaab la iyaduna.
Nabaddu waxay ahayd mid dadka ka timaada oo lasoo fadhiisto, la shiro oo la heshiiyo.
Aad iyo aad.
Waxaan arkay nabadayn khasab oo ah khasab waa in nabad lagu
Lagu heshiisiiyaa. Waa sheeko mucjiso ah.
Weli gobolada dhexaan ku jirnaa. General Qaybdiid, laacibka weyn, iyo General Axmed Taajir, Laacib kale oo kasoo kala jeeda, si dadku ay si fiican ugu fahmaan, beesha Sacad Qaybdiid ee Habargidir iyo laacibkan kale Axmed Taajir, janankaas oo isaguna ciyaartooyga Leelkase ayuu wataa.
laacibkii weynaa, laacib kale. Leelkase
Labadoodii ayaa nabadoonadoodii iyo cuqaashoodii iyo jiif caaqiladoodii waxay hoos ugu sheegeen inaanay sanadka dambe haba yaraatay u haynin xildhibaano inay noqdaan.
Oo duduubaba lagu cunay iyaga.
Raalli hadal yidhi.
Waa laba laacib.
Xanaaqeen. Xilligii Cabdilaahi Yuusuf madaxweyne ahaa, General Qaybdiid wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliiska.
Ayay
Laacibkan kale General Axmed Taajir wuxuu ahaa ku-xigeenkiisii. Waa rag dami zamaan isii qiimay.
zamaan
Labadii laacib baa yidhi, war labadeena qabiil aynu ruwaayad u dhigno. Ruwaayadda markaynu u dhigno si aynu u helno xildhibaano.
mar labaad
Iyadoo aanu dagaal jirin oo iminkaan cid la iska dilin ayaa waxay yidhahdeen nabadayn heshiis aynu sameynaa, labada beelood isu keenayna.
Aynu
Heshiiskaas hala seexdo, gacmaha hala saaro. Maxaa laga heshiinayaa? Dad dhintay oo la iska dilay 10 sano ka hor.
Allah u naxariisto.
20 sano ka hor. Maaha dad iminka xaalad taagan oo iminka dad la iska laayeen maaha.
Ma waa wax tegey.
10 years ago.
Hadee taas meedaa
Xaalad aan loo dirin, marka nabad baa la abuuraya khasaba.
De horaba loo nabad.
Dadku nabad bay ku joogeen. Nabad wax lagu doonayo.
Waa nabadeena arkay.
Nabaddaa marka la sameeyo ayaa marka waxa leeyahay haddaba xildhibaannimadii Hana loo saxeexo.
Ha anoo daayay.
Axmed Taajir laacibkaasi reerkiisii buu hoos uga hadlay. Waa reer London isagu, London buu ka yimi. Galdogob buu tegey. Ciidan buu urursaday. Ciidanka Puntland iyo waxan iyo garsoor iyo howlahaas oo dhan baynu iska celinaa buu leeyahay.
Anaa u kala xidhay yiri.
U kala xidhaya. Yaa gacan siinaya? Qaybdiid.
Laacibka qaranka.
Laacibkaas ayaa gacan siinaya. Dadkiisa maruu la hadlayay Axmed Taajir wuxuu yidhi, wuxuu ii ballan qaaday Generaal Qaybdiid afar baabuur oo gaashaman oo kuwa dagaalka ah.
Ma dowlad kale hayso?
Game baa la ciyaaraya.
Game baa la ciyaaray, waa dowlad kale.
Noocan oo kale waxaa la odhanayaa waa xulufo siyaasadeed oo khatara.
Aad iyo aad.
Khatarteeda leedahay. Xaafadda Garsoor waa tii maalin dhaweyto aan lahayn reer baa loogu gafay oo dad laga laayay oo la raaligelin waayay.
Aad iyo aad.
Halkaa waxaa ka socda iminka ciidamo la isu urursanayo labada dhinacba.
Way noo tahay baa lagu jiraa.
Axmed Taajir iyo Qaybdiidkana Qolooyinka kusii qabanaya dabka Ayay iyaguna qayb ka yihiin.
dabka ayay ku jiraan.
Qulqulatooyinka areada ka taagan Galdogob oo iyana dhinaca Puntland iyana daandaansi xoog leh iyo juqajuqayn ayay ku wadaa qoladan.
Waa sheeko wallaahi adag.
Ha. Ciyaartooygan Reer Kasaha.
Ciyaartoydan, haa, reer Reer Kasaha.
Ayay ku wadaan iyaguna qoday. Nin ayaa jidka loo galay odaya maalin dhaweyto.
Oo ka dambeeyey filimkii hore.
Maya, oo ay qabteen, ha, ka dambeeyey. Waayahay. Waxay tageen Galdogob. Kuwan BS ta la yidhaahdo. Nin bay gacanta kusoo dhigeen ay afduubeen oo ay leeyihiin waa argagixiso. Waa halkii ugu dambeysay. Ninka waxaa la yidhahdaa Maxamuud Shucayb.
Maxamuud Shucayb.
Ha. Galdogob calanka Puntland kama taagna. Dadka Galdogob joogaana ma yaqaanaan
Puntland. Aad iyo aad.
Khaati billah ayay ka taagan, laakiin waa khasab ku ahaada halkan ayaa ka jirta.
ayay ka taagan Dee hadday yidhahdeen kuma ahaan mayna, ka warran calo.
Jabuuti waxaa ka jira caano la yidhaahdo qasab ku cab.
Qasab ku cab, ha. Wiilka Ismaaciil.
Ismaaciil Cumar Geelle wiilkiisu Oo leeyahay caananido ma cabi kartaan caanaha yarka mooyaane.
uu iska leeyahay.
Waa tii oo kale ayaa halkan ka jirta. Waayahay. Arrimahaas oo dhan waxay tilmaamaysaa guux colaadeed iyo guluf colaadeed oo laga abuurayo dadka masaakiinta ee nabadda ku wada yaalla ee qoraxdu ay nabad ugu soo baxdo ayaa la doonaya in dab la saaro.
Dagaal. Aad iyo aad. Ay nabad ugu dhacdo.
Intaas Waxaan halkaa ka caddaynaa marka in ciidamo la isu urursado oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeedu aanay ahayn guul iyo wanaagtoona ee ay tahay ummaddii Soomaaliyeed oo weli sii baaba'aysa.
Intaan ku gudubno. La isku horkeeyo. Aad iyo aad. Aad iyo aad, wallahi waa wax laga naxo.
Waaya.
Wallahi. Haye.
Maxaa soo kordhay?
Maxaa soo kordhay marka?
Kooxda Al-Shabaab
Ha, Al-Shabaab
ayaa waxay qabsadeen deegaan la yidhaahdo marka buurta Calmadow ayay ku taallaa, deegaankaas ku yaalla. Marka baa la yidhahdaa. Afgeed Xamar eriyadeeda.
Sax. Su-aal aan ku weydiiyey, calo, marka.
Waay.
Waxa aniga iga yaabiyey cal Cal iyo Cal Madow iyo Galgala maxay ku kala duwan yihiin?
madow. Galgala.
Ma dhowr buurood oo isku dhowbaa, ma derisba, ma jaarba, maxay kala yihiin?
Waa laba daamood.
Waa laba daamood miya?
Waa daanta Dumbuluq
Iyo daanta kale ee Aad iyo aad.
Soo adma garan. Waxa weeye dhinacan
Cal.
Cal waxay teedsantay dhinaca xeebta Laasqoray Iyo Ceelaa iyo dhinaca weeye dhinaca iminkaan ka hadlayna.
ayay raacsan tahay.
Al-Shabaab halkaasi u guureen badankoodii.
Xaggaas u guureen.
Kulligood maaha. Dhulkaas waa dhul khayraysan oo beeraha ku yaalla aanan malayn karayn oo xoolaha dadkaasi dhaqdan aanan malayn karayn oo gaadiid xuma haysa buurta lagu fuulo, laakiin dadka dhulka degaa midhaha dhulka ay kala soo baxaan bay ku nool yihiin. Halkaa waxaa ku yaalla iminka Afgeed Xamartaan sheegayno 170 beerood. Labada xisaabi.
Maasha Allah. 170 beerood. Dee kuwaas abaariba ku dhici mayso.
Marka Populationka ku nool soo dad fara badan maaha.
Aad iyo aad, ma yara, ma yara, ma yara.
Beerihii oo dhan bay qabsadeen, dadkii bay didiyeen. Waxay dadku lugeynayeen markay meesha ka soo carareen iminka 70 kilomitr.
Oo xagga bariga ah.
Oo xag bariga.
Waa sheeko wallaahi waalan, aada looga naxo.
Ma soo carareen 70-kaasi? Waxay la wareegeen hantidoodii, Beerahoodii.
beerahoodii, dhulkoodii.
Odayaashii ayay qabqabteen oo afduubana meel ku xidheen. Odayaashii bay garaacayaan oo buurta weli ka qaylinaya.
Oo niyada
70-kaa kilomitr. Islaamihii tukubayay soo socon kari waaye. Dee dhexdaasay dhurwaa ku cunayaan.
Haye, oo ha walaa wax laga
Waayahay. Puntland waxay claim garaysaa in dhulkaa Puntland maamusho.
ay maamusho. Waan maqlay.
Carkii halkaa tagto hal askarina ma geyn karto, dadkaana ma badbaadin karto, mana martigelin karto. Eg waxyaabaha aad la yaabaysid ee dadku mararka qaarkood aaminsan yahay dadka maxaa ka siya iyagoo tacbaana oo ayay waxay dad aan marti gelin karayn, gelinka hore hayn karayn ama aan difaaci karayn Ayay haddana ku leeyihiin dadkaasaanu ka tirsannahay gobolkooda.
ayay ku leeyihiin. Wallahi waa arrin yaab le yaab.
Dhibaatooyinka qabyaaladu ay keenayso Ayaa waxaasaa ka mid ah.
waxaasaa ka mid ah.
Waxay ahayd dadkani in locally iyagu ay samaystaan difaacooda, iyagu ay samaystaan nabadgelyadooda, in iyagu ay isku tashadaan.
oy difaac ku ururaan,
Maaha inay yidhaahdaan nin ii jira 120 kilomitr ayaanu xusunahay waan war ka sugaynaa ama inuu bariisna siiyo ama teendhooyin la siiyo ama nimankan la dagaalamo.
kilomitr, sax, Dee Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wallahi wax laga naxo.
Marka intay soo dhaafeen Galgala oo dhinaca kale ah ay dhinacii kale Galbeedka u yimaadeen oo ay qabsadeen.
Ay soo dhaafeen. Ee Cal Madow yimaadeen.
Wixii ka soo cusbanaada Afgeed Xamar dadka ayaynu la wadaagi doonaa, waanu soo gudbin doonaa.
Af cad ree Xamar baa tiri horta.
Afgeed Xamar.
Afgeed Xamar waa buur kale iyaduna.
Waa buurta Cal soo degaan degaan male. Halkan waa Afgeed Xamar, halkan waa meel hebla, halkan waa areadaas oo dhan markab baa intaa la isku yidhahdaa.
Waan yaabay, waan yaabay.
Waa fahamsama. Waa intaa is haysataa.
Aad iyo aad.
Halkaa ayaynu kaga gudbi doonaa.
Haye.
Hirshabelle.
Hirshabelle, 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 Jawhar baan u malaynaya inay tahay.
Iyo Hiiraan oo la isku daray.
Ayaa waxaa la yidhahaa Hirshabelle baa la isku yidhahdaa.
Ha.
Haye.
Anuu Hiiraan ereyadeeda waxaan u aqaanaa, horta waa gobollada dulman.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u aqaanaa Sool iyo Sanaagta koonfurta Oo kale.
oo kale. Inaa lilaahi wa inaa
Sida labadaas Sool iyo Sanaag ay u wareersan yihiin oo maamulada dhinacyada ka ay u dawqiyeen, tani laba maamul oo dawqiyey ma jiraan, iyaga is dawqiyey.
Keligood.
Ha, iyaga isku daba daalay, ila meerayso noqon.
Ah, ila meerayso ninka odaga.
Ila meeraysa.
Ah, ila meerayso.
Waaye.
Sax.
Reer Beledweyne sidee bay isugu meeraysanayaan?
Bal aan arag.
Taasaan sharaxaya. Horta waxaan ku tusi doonaa garoonka diyaaradda ee Beledweyne sida u dayacan yahay runwayga.
Oo ma garoon bay leedahay?
Garoonka diyaaradda, ha, diyaarad badan baa ka tegay. Waaya. Meelaan garoon Cadaada garoon oo yar.
Waxaan u malaynaya waa sport baan u malaynaya.
Sport maaha, dee diyaaradaha tago oo dadka diyaarad u geeyo oo Beledweyne waa magaalo weyn oo caasimad weyn.
Haye. May, Beledweyne waa garanaya, magaalo weyn tahay.
Waayahay. Sawirada aan daawan doono, waxaan ku bilaabi doonaa sawirka garoonka diyaaradaha iyo runwaygii. Wuxuu kuu muuqdaa sida uu raf yahay.
Waan arkaa.
Waxaan ku xijin doonaa weligaa diyaaradda la riixay maarta, baabuur la riixay waa Isagoo ay diyaaradda intay dhiiqa gashay, isna ila daawo, waa taa la riixaya.
Baabuur la riixay waan arkay. Diyaarad la riixayo, wallahi waa mucjiso.
Soo cajiib maaha?
Aad iyo aad.
Garoonka maalin dhaweyto diyaarad baa ku gubatay.
Waan daawanay.
Diyaaradda dadku waxay leeyihiin dameer bay jiidhay. Warkaa ma huban, laakiin siday sheegayaan wey. Dameer bay jiidhay. Anyway, diyaaraddaas waa gubatay. Diyaarad markay gubato dadku way ka yaacaan, waayo basiinkii iyo wixii baa olol baa ka baxay.
Qof kastaa naftiisu la cararaya.
Way firidhaa. Iminka baabuurkaaga oo kale haddiiba Ilaahay kuma keena uu dabqabsado, Marka ugu horeysa waxaad samaynaysaa waad ordaysaa.
Uu gubto dee. Ha, dee waa ka cararaysaa. Sax sax.
Okay. Ka war haddaad gaari albaabka iska furtid May, ood hortiisa istaagtid oo shir jiraad qabatid.
Aad iyo aad. Ood gudaha sii fadhiisatid. Waa sheeko la
Waa tiraahid baabuurka naga dambeeya ee gubanaya, waxa weeye accidentally wuxuu ku dhacay halkaa, intaasoo qof bay la socotay. Soo arrin adag ma?
Waa arrin adag, wallahi.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo aynu ka hadli doono ayaan ku tusayaa oo diyaaraddii gubatay horteedii buu shir jiraad Isagoo eedeynaya Qaramada Midoobay oo qayb ay ka digan tahay gobolada dhexe oo dhan xafiisyadoodii meesha ugu weyni saldhigoodu waa Hiiraan.
ku qabatay. Aad iyo aad.
Waa waxa weeyaan Beledweyne.
Beledweyne.
Marka Beledweyne ayuu ku canaanaya kuwa joogay ontu in ay diyaaraddii waxba ka qaban waayeen.
Wallaahi ninku niyaa waan ka yaabay kowley. Ninkan dee maba naxayo, maba cabsanayo, waa geesi. Inuu dhimanayaba isagoo lama baahanba.
Waa tahay.
Dee ninka diyaaradda hortaagan shir jaraa'idkan aan waxaa ka yaaba horta.
Lacag buu sawirtay.
Ha, lacag buu sawirtay.
Inay u imanayso.
Aad iyo aad.
Marka diyaaraddan iyo qaraxeeda xagga dambe ma u eeginba.
Ah, dan kama leh.
Wax kale isaga u hilaacaya. Okay, waxa weeye gobolkaa dhan ee dhaqaalihiisa aynu yaro taaban doono debdebis male.
Dabdabis male.
Baabuur debdebis la Male.
Ha, male. Hanti xitaa wax lagu buufinaya, lagu daminaya male.
Iskeeda baa iskaga gubanaysa.
Wallahi waan arkay.
Halista diyaaradda wax kaloo ka mid ah, bal tan kale daawo ay dusha ka fuushan yihiin.
Waan arkaa.
Dadku saarsaaran yihiin. Dadku ma garanaysa. Waaya. Baaba ka jira Hiiraan ama
Beledweyne.
Ayaa qayb waxaa ka ah shir imika ay doonayaan beesha beelweynta Xawaadle in 20-ka bisha August ay isu yimaadaanoo ay dinahooda ka hadlaan oo maamul xumada ka jirta meesha iyo corruptionka isbeddel lagu sameeyo.
Waa sax.
Waare ma ogola dhalinyaro reer Beledweyne ama reer Hiiraana in ay hay-ado keenaan wadanka dhisa wax u qabta ilaa mooyaane isaga wixiisa la siiyo.
Oo isagu meesha wuxuu yimid in wax la siiyo.
Hay-adda ii keena buu leeyahay, aniga anaa dhiirka la geliya. Taas soo saas maaha?
Aad iyo aad.
Waxaan eegi doonaa Cali Jeyte oo ah guddoomiyaha, ninkan imika aad arkaysa dabkiisu dhigaya. Cali Jeyte waa guddoomiyaha gobolka Beledweyne.
Beledweyne. Hiiraan.
Hiiraan. Saddex jeer ayaa ninkan la soo celiyey.
Saddex jeer. Waa dictator.
Waa markii saddexaad la soo celiyey.
Waaba dictator.
Marka laga soo bilaabo Cali Cosoble, madaxweynihii ka horreeyey Waare, wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka. Mar baa laga qaaday. Dabeetana Maya, wuu dagaalamay.
Waa lagu celiyey.
Wuxuu yidhi waa la isku baaba'ayaa.
Fer.
Markii la yidhi waa la isku baaba'aya, muddo la haystay ayaa lacag loo celiyey. Dadka qaar baa yidhaa 200,000 ayaa la siiyey oo dollar Si uu markaa faraha uga qaado.
Oo bas ka tago.
Intiisii u qaatay.
Haye. Uu soo rogaal celiyey.
Mid kalaa la doortay, la sameeyey, la geeyey meesha. Haddana waxaa soo celiyey mar kale Waare.
Kan imika haysta.
Waare muxuu soo celiyey? Ma ninkanaa nin fiican oo daacad ah? Sidaa ma aha. Waare wuxuu leeyahay wixii ku soo galay igu soo shub.
Ha, ninkanaa fahamsan buu leeyahay meesha.
Ninkanaa fahamsan.
Ha, meesha. Aad iyo aad.
Mid kale oo daacad haddii la keeno dadkii waxaa u shaqeeya.
Way iska hor imanayaan dee.
Waare iyo intii la midii way lacagtoodii baa seegaysa.
Aad iyo aad.
Marka ninkan imika UN-ta leh maxay u dhisi laadahay ama diyaaradan u Damin laadahay ama airportka u dhisan laadahay.
Damin laadahay.
Waxay ahayd isagaa guddoomiyihii gobolka ah inuu horta wax la yimaado.
Aad iyo aad.
Marka $10 haysatid oo tiraahdo 10-kana raba inaan wax ku qabsado, ayaad leedahay calow wax igu dar. Markaasaan 20 kugu daraya.
30 bay noqonaysaa.
Markaasaa 30 bay noqonaysaa. Markaasaa wax dhisanaysaa. Laakiin haddaad jeebka gacanta gelin weydid ama aad bilaabi weydo horumarka meesha gobolkaaga adigu, dee calow kaale halkan ii dhis.
Aad iyo aad. Dee macquul maaha taas.
Hadal maaha.
Aad ma shaqaynaysa taas.
Ninkaa odayga ah dhibaatadii isaga haysatay wuxuu ku buuxiyey meesha iyada.
Wallaahi waa nin khatara.
Dhibaatooyinka Hiiraan ka jira waxaa ka mid ah beesha dhexe.
Beel dhexay leeyihin.
Dee meel aan lahayn baa jirta. Reer kasta oo meel degan Beel dhexu leeyahay.
Beel dhexe leeyahay.
Beesha dhexe ayaana doonaysa inay inta kala duusiyaan oo iyagu ay 30 sannadood ayaa Hiiraan beesha dhexe ay gacanta ku haysayoo aanay cidna la xisaabtamin.
Calo waxaan u malayn jira beesha dhexe inay xagga un ka jirto waqooyigii.
Waqooyiga qura maaha.
Meel kasta beel dhexe leedahay.
Puntland saddex waxay leedahay iyaguna beesha dhexe la yidhaha.
Beesha dhexe leeyihin.
Marka meel waliba Beel dhexe ayay leedahay.
Beel dhexe leedahay. Waa say tahay.
Cali Jeyte markii uu ku dagaalamay governor inuu noqdo meesha ayuu dib ugu soo noqday. Cali weligii dowladda Siyaad Barre iyo mid kale toona ma hayo shaqo uu soo qabtay oo la yidhaha Cali Jeyte hawsha. Mar buu xildhibaan markii la joogay Eldoret ayuu mar xildhibaan yar galay ugu horreysay. Yacni waayo aragnimo shaqo Ma soo marin.
ma soo marin.
Beesha dhexe ee Hiiraan intii ay isku muransanayd dadkii daadad baa la tegey. Odaga arkay sanadaba in baddu Webigu Soo fataho.
Waan arkay, waan arkay. Webigu soo kaco.
Waxay isdhaafiyeen xitaa $6 milyan oo aan barnaamij hore uga sii deynay halka kaftanka siyaasadda oo Talyaanigu ay u keeneen oo yidhahdeen 6 milyan baanu idiin haynaa, halkaasaanu idiin dhignay, waxaanu doonaynaa inaanu dhisno biyo xidheenno oo biyahan idinka qabanno. Dhowr sannadood Ayaa Waare wuxuu lahaa lacagta weyn aniga lay dhibay 60 milyan.
Maxay sameeyeen? Oo waarma engineer ba.
Anaa samaynaya. Talyaanigina way diideen. 60-daa milyan dib baa loogu celiyey Italy.
Oraa nasiib darayn nimanku.
One year kadib.
Laa ilaaha.
War ma idin dhisnaa? Maya. Waare wuxuu leeyahay keena kuu keeni mayno, annagaa Talyaaniga gacanta ku hayna, idin aamin mayno, corrupted baa tihin, maya.
Innaa lillahi.
Weligiinba haysta 6-dii milyan.
Oo sideedii
Dib baa loo celiyey. Inta 60-daa milyan la celinayay imisa reer Beledweyne baa dadka qaadoo dhintay.
Ciidda alle.
Allah yarxamu.
Allah naxariisto wallaahi.
Dadkii markaa waa dad iyagoo nolol korkooda lagu gorgortamayo.
Waa ka xumahay. Suuq saylad baa ka furan korkoodii.
Saylad baa halkaa ka furan.
Korkooda.
Waayahay.
Wallaahi waa yaab. Innaa lillahi.
Gudoomiyaha gobolka markaa wuxuu noqonayaa nin madaxweynaha u shaqeeya always.
Gacan yaraha madaxweynaha.
Dhaqaalaha soo gala Beledweyne maxay tahay? Deeqaha kale ee dowladdu ay usoo gudbiso, dowladda federaalka budgetka ay u keento kasako iyo hay-aduhu waxa ay siiyaan kasako, waxaynu eegaynaa waxaa jirta canshuur laga qaado diyaaradaha. Diyaaradda maalintii saddex jeer bay soo fadhiisataa. Laga yaabay inay tahay xisaabta $1,500 in midiiba laga qaado. Meel la yidhaha Kalabeer oo 50 kilomitir u jirta Beledweyne dhinaca Feerfeer kastam weyn baa ku yaala. Wax alle waxa waqooyiga iyo bariga ka imanaya oo dhan ayaa halkaa Laga qaada.
Iskugu yimaada.
Canshuurtaas xaggay tegaysaa? Madaxda aan kuu sheegay reer Beledweyne Ayun bay jeebka la gelisay.
Labadii. Wallaahi waa sheeko waalan.
Labadaa iyo laba kale iyo saddex kale.
iyo Iyo afar kaloo ka hooseysa.
Soo adamaad garan.
Aad iyo aad.
Dhibaatadaasi waa dhibaato ay shacabka dadku Madaxdoodu ay ku samaynayso.
Ay ku dulman yihiin. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Cid ay la garnaqsanayso Haba yaraatee Beledweyne ma jirto aan ka ahayn dadkeedii.
ma jirto. Wallahi waa dhibaato, wallahi wax laga naxo.
Okay, intaas markay dhacday ayaa berdhowto muran ay jireenoo 13 kursi loo sameynayey Muqdisho oo ay diiday Puntland ayaa Hiiraan hadleenoo Puntland bay canaanteen, waxay dhahdeen sidee baad u diidaan 13 Muqdisho laga siinayo.
Muqdisho laga siinayo?
Idinba guriga aqalka sare waxaad ku leedihiin intaas 11, 13 baad ku leedihiin oo gobolladii kale waxoodii aad ku darsateen. Aayar fadhiista. Iyana way soo hadleenoo videogan aan soo gudbin doono nin Puntland macruufka ah oo afka Puntland ku hadlaya ayaa u kala tiriyey oo leh reer Hiiraan soo kuwii shalay na tuugsanayay annagay isku kaaya dhiranaya waa dadka webiyada leh ee babaygu ka yimaado ee bambeelmadu ka timaado ee iyagii biyihii laga celcelinayay.
reer dhul barwaaqo Ee babaygu ka yimaado. Aad iyo aad. Ee marna biyo la tagayo.
Biyihii baa soo dhaafaya.
Aad iyo aad.
Xaggana waa waxba ma maraan.
Xaggee waa qari qari.
Soo Ha. Meelaha qaarkood Imika xoogaa khudaar iyo xasaa la geeyaa.
Waxba ku aad iyo aad.
Berigii hore Burco meesha la yidhaha iyo Boosaasiyo khudaar waxay u yaqiineen mataqaana liinta dhindhanaanta Ay khudaar u yaqiineen.
Ayuu yaqaanin.
Markaad bariis iyo dalbatid maraq ayaa waxaa lagu leeyahay adeer khudaar miyaan u baahnayn mise Farxaysa xalli war may khudaarta ila soo gaara. Markaasaa saysar yar, saxan yar oo ay fargeeto iyo jeex liina, laba jeexoo liina lagu keenaya.
oo liin dhanaan
Khudaarta waa taa.
Inna lillahi.
Halkaas waa Burco iyo Boosaaso areada dibadda.
Haade.
Saasay ahaan jirtay. Halkan marka aad ka qadaysid Beledweyne, xilli xitaa dowladdu ay jirtay iyo kadibba, marka lagu keeno basta saldato, waxaa lagu soo raacinayaa oo hilib yaroo suqaar dusha ka saaranya ama hilib kaleba aad ku cuntid, waxaa lagu keenayaa sbarmuto seco.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu keenayaa babay soo damaad garan.
Sbarmuto seco. Cambalaf shiidan.
Waxaa lagu keenayaa cambalaf.
Wallahi, Waa runta.
Waxaa lagu keenayaa ansalaato. Waxaa lagu keenayaa yaanyo.
Alla nin waa xasuusinayo muus.
Halkaasaa la leeyahay dadkeedu waa faqiireen.
Xagee faqiirin ka yihiin?
Bal nin horta waxaad ila daawataa Clipkan isagana aynu
Clipkan. Balanu eegno.
Soomaalidu waxay barato maalin walba. Hadda hameen hore waxaan arkaya qolo tiri reer Hirshabeellaanna oo reer Puntland u naqsanaya. Sideeda ninkii kula asaagaa isku kaa dhereriya, nimaan kula asaaga ahayn hadduu isku kaa dhereriyo, hadda waa inaad tidhaha warriyo asaagay maahida, orod facaa raadso. Webiyay haystaan, warshaddii sonkortaa ku taallay, tii Balcaddaa ku taalloo dharka. Soomaaliya meesha ugu jannadaah ugu barwaaqo badan bay ahayd. Maantayna dadkeedii waa dawarsanayaa. Inay marka reer Puntland caayaan oo maqaamka Muqdisho ku caayaan, waxaan qabaa meelka dhac inay tahay, laakiin macalasaf annagaa iska xaal siinay iyaga iyo intii kaloo hadashayba.
Wallahi waa cajiib ninkaas.
Reer Hiiraan in reer Puntland iyo kuwo kaleba ay sidaa ku yidhahdaan oo ku yidhahdaan asaagay ma tiidin, way istaahilaan.
Way istaahilaan wallahi.
Iyagaas wacan tahay.
Iyagoo haystay warshadihii aan ogeyn, warshadii Jawaar, warshadii Mahadaay, tii samaynaysay Balcad dharka, tii 1000 warshadood baa xataa ku yaalay. Soomaaliya waa meesha ugu warshadaha badan bay ahaan jirtay soonahaasi.
Adaa iga weynoo garanaya.
May kaa weynaan uguna barwaaqaysnaa weliba aad iyo aad.
Dhulka caynka ahaa ayaa maanta sidaa loogu gabeeya.
Wallahi in loo gabiyo way istaahilaan.
Talada qura soo jeedin lahaa waxa weeye, nimada sidan isu dhaama oo idinkoon cidna video ku caayin, cidna maagin, dib isugu noqda. Madaxdiinu ha noqoto madax dadka iyo dalka u shaqaynaysa.
Dhul barwaaqaad haysataan.
War wixiina nala soo baxa, dadkana u shaqeeya.
Wallahi waa arrin aad u wanaagsan.
Ha, intaasaan kula talinaya walaalahayga reer Hiiraan. Aan ka gudubno. Waxaan tegi doonaa Somaliland.
Haye, Somaliland.
Waxaan doonayaa in orod ku yar dhaafno.
Haye, Somaliland.
Oo aynu
Somaliland baynu tegaynaa inagu. Haye.
Somaliland horta intaa ku yar qabto ayaa waxaan tegi doonaa xisbiyada Soomaaliya ka jira. Marka xisbiyo badan baan maqlayay magacyadooda, 45 baa Puntland laga doortay, 160 baa la sameeyey meesha la yidhaha Muqdisho. Xisbiyadii ayaa marka ugu horeysa waxaan dhaliilayaa magacyada ay la baxeen.
Xisbiga Xisbiga hadda aad ka sheekeynaysid ma 45 baa la yidhahdaa mise waa xisbiyada 45 isku ah?
Maya, 45 tiradooda gaadhaysa.
Bisinka iyo Haye, waa yaabanahay.
Qaarkoodna 100 bay gaadhayaan. Imika kuwa ka jira Puntland dhowr iyo afartan bay marayaan. Nin walba maalin buu soo fadhiisanay, wuxuu leeyahay Xisbi baan sameeyey.
Xisbi.
Marka xisbiga magaciisii magacyadii baa aada u liitaa. Xisbiga imika uu sameeyey ninka la yidhaha Dani iyo kooxdiisu waxay u bixiyeen Kaah.
Maxaa la yidhahdaa? Xawlaad baa.
Waaba excited copyright-ka. Xataa xawaaladii baa magaceeda laga qaatay.
Aad iyo aad.
Marka imika marka lagu dhaho kusoo biir Kaah, waxaad moodaysaa meel meeshii xawaaladda ahayd.
Oo taajiraysa waa.
Magac lagu waayay halkaa ka waaya. Xisbiyada marka la dooranayo waxay ku dhuuntaan magac ummadda Soomaalida soo jiidanayo oo beena.
Aad iyo aad. Oo qurux badan, haye. Sax.
Marka waxa wanaagsan mid runa inay sheegaan oo shaqo tilmaamaya.
oo daacada
Anigu Cali ahaan, xisbi la yidhaahdo Midnimo, xisbi la yidhaahdo Barwaaqo, xisbi la yidhaahdo haddii Ilaahay ku reeyo Dimuqraadi, xisbi la yidhaahdo Wadajir, waxaa midna ma galan weligay.
Ha, magacyadaas waxay og yihiin.
Xisbi wata cadaalad, xisbiga cadaaladda. Ma Soomaalida cadaalad samaysa?
Maxay ka jirtaa? Ma jirtay.
Xisbiga UCID waxaa la yidhahdaa xisbiga cadaaladda iyo sinaanta. Xaguu ka soo gala cadaalad bal xisbigaas?
Maalin walba gudoomiyada dadku caaya.
Ma dadkiisiibuu cunay meesha ku jiray.
Wallaahi bilahi, waxa laga naxawey.
Soo Xisbiga ugu da'da weyn waxaan u bixiyey 4%.
4% baa la yidhahdaa.
4% baa la yidhahdaa. Oo markuu soo sharaxa wuxuu helayaa 4% population.
Ka badan ma helo.
Ma helayo.
La la.
Marka dushiina waxaa ku qoran xisbiga cadaaladda iyo sinaanta iyo maxay.
Xagee sinaan?
Alla iyo wax ka jira Ma jiraan.
Ma jirto.
Dadka ha khiyaameynina nimankan xisbiyada samaysanaya. Xisbigan lagu tilmaamayana waa reer reer.
Waa qolo qolo. Aad iyo aad.
Waaya, waxaan tusaale soo qaadan doonaa iyadana ciyaar la doonayay in lagu qabto Baar Dheere, gobolka Gedo, oo haddii ay ku ran yahay Baar Dheere weligaa ma tagtay?
Baardheere xagee ku taallaa? Hargeysa agteeda miya?
Gobolka Geda area.
Ma Gada agteeda?
Ha. Xagga maa tegin?
Ma tagin.
Xagga maa tegin?
Haye.
Aniguna maan arag.
Haye.
Baardheere ayaa xisbi la yidhaahdo Hayaan baa jira.
Hayaan.
Ha.
Hayaan.
Xafiisay ku leeyihiin gobolada dalka.
Haye.
Xisbiga Hayaan ayaa dhar u qaybiyey ciyaartoyna ka abaabulay inay kubad wada ciyaaraan saaxiibtinimo oo reer Gedo wada ciyaaraan. Markay iyagu kasoo gudbeenna ay reer Kismaayo u tagaan, ay la ciyaaraan ciyaaro saaxiibtinimo oo uu gacan qabanayo xisbigaa la yidhaha Hayaan.
Ma xisbigaasaa isku dubaritay mise?
Isku dubaridey.
Ha, okay.
Ciyaartoy qura maaha, siyaasaddii.
Siyaasaddii maaha.
Ha.
Waa ciyaar caadi oo dhaba.
Xafladdii markii habeenkii la sameeyey ayaa birta ay damceen inay ciyaaraan. Dabeetana askar dowladda federaalka ka tirsan ayaa tiri carkii hala ciyaaro.
Bened.
Baned.
Hay, garoonka banadeen.
Ha, garoonka meeshay banadeen.
Marka yaraada maqli
Marka eeg, xitaa xisbiyadii looma ogola laftoodii inay si dimuqraadiyada ay dadkoodii u dhex galaan oo wixii nasiibkoodu ka siinayo in ay Ilaahay u calfo inay helaan. Marka waxaa la doonaya in xisbi walba madaxa laga garaaco oo shaarkii dowladda iyadoo la gashay.
Wallahi waa shaqeyn.
Taa lafteeduna waa arrin aad u khaldan.
Aad iyo aad.
Hayaan odayaashii qaar ka mid a ayaa clip yar ka maqashinaya xisbigaas.
Waxaan soo dhoweynaynaa 30 sano kadib iyo 21, 51 sano kadib, xisbiga u horreeye Baar Dheere yidhaaho aqoontayda iyo kartida aan soo bandhigahayaa, dalkana wax u qabanhayaa, yaan soo dhoweynayna maanta haddaan reer Baar Dheerana. Xisbigaasoo la yidhaha magaciisa Hayaan, madaxna uu ka yahay wiil la yidhaaho Cabdixabiib Yaasiin Warsame. Asna kii madaxweyne noqda Allaha ka dhigo, annagana kuwa ku ceebooma Allaha naga dhigo. Waan soo dhoweynaynaa, gacmo furmaan ku soo dhoweynaynaa.
Xisbigaas oo la yidhaahdo magaciisa Hayaan, Hayaanna waa taqaanaano, waxaa weeye waa horusocod. Waxaa weeye ciddu markay guurayso yaa Hayaan la yidhaahdaa. Dibu socod ma ahane, xisbigu waa horusocod, horusocod weeye. Xisbigaas waxaa madax u ah nin la yidhaahdo Cabdixabiib Yaasiin Warsame, nin la yidhaahdaa madax u ah.
Warcad soo ma?
Warcad wey wallahi, wax laga yaabo.
Intaan ku dhaafno xisbigaasi Hayaan marka, waxaan goyn doonaa marka Somaliland.
Hargeysa.
Iyo maxaa ka jira Somaliland?
Somaliland maxaa ka jira?
Annagu hada jeer waxaan jecelahay
Ma la ictiraafay? Ma ictiraaf baa yimid?
Ictiraaf baan soo wadnaa. Waxaan doonayaa hada jeer anu waxaan ka hadlaa waan jecelahay xuquuqda bini aadamka
Haye, Hargeysa.
iyo insaanka.
Haad iyo aad.
In yaraanteeda beri hore waxaan jeclaan jiray marka dadka la yidhahdo shaqada baad jeceshiin qabateen, waxaan aad u jeclaa Laanqeyrta Cas.
Reer Karooska.
Reer Karoos. Lacag ka samee iyo lacag iyo kumaan jecel, waxaan ka jeclaa dhinaca bini aadamnimada Maxaabiis la isu gudbinayo inaan ka qayb galo.
ay dadka u qabtaan. Aad iyo aad.
Meydad meelo dhulgariir ka dhacay oo la gurayo oo mararka qaarkood laga yaabo inaad xitaa ku dhaawacantid.
Aad iyo aad. Kuwo dhiig loo shubayo.
Oo marka waxaan u arki jiray shaqo ajar ku jira inay tahay, noocii ajarka ayaa barnaamijyadeena had iyo jeer ku jira. Gabadh yar oo 14 da-deedu gaarayso oo reer Hargeysa ah oo xarunta agumaha ee Hargeysa ku jirtay ayaa beri dhaweed la kufsaday.
Hayaay, haye.
Dabeetana uur baa loo yeelay. Uurkiibaa aabaheed laga qarinaya, nacam, waxaa loo geliyay jilbaab. Odagu markuu yimaado gabadhii oo cadaadis lagu hayo le car aabbaha u sheeg oo jilbaab gashan baa lasoo hor fadhiisiyaa.
Akhwaan bay noqotay siiro gabadhaadu.
Uur isma qariyo.
Isma qariyo, ha.
Arrintii baa qaraxday. Odaygii waxaa lagu dhaartay gabadha inuu arko. Odaygii wareer buu galay, meel badan buu ka hadhadlay. Hadaladii dib ugu noqon mayno. Gabadhii baa lala cararay, meel la geeyey buu garan waayay. Markuu u baahdo uu tago 14-ka cishaba mar ama toddobaadkiiba mar badhe ayaa loo keenaa gabadhii, laba qofna ay la fadhiisato marka odayga gabadhooda hadlayaan.
Si aan xisaabahan loo ogaan.
Si aanay uga hadlin ciddii uuraysay.
Wallahi waa arrin naxdin leh.
80% waxay u dhowdahay cidda uuraysay gabadhaa iyo shirqoolku inuu xarunta dhexdeeda ka dhacay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Shaqaalaha dhexdiisa Iyo dadka meesha ka shaqaynaya inay og yihiin si cad.
ayaa sameeyey.
Haddii aanay ogeyn, gabadhii amarkii ku dhac la uuree, way dhiban tahay, depression baa ku dhacay, waana inan yar. Aabaheed marka la fadhiisanayso hareeraha FBI.
Inaa lillahi. Wallah waan la socdaa, ma askar baa?
Dhacdo waa maxay? Marka hore qolka lagula soo ballamay xilli aabaha baa ku imanaya. Saacaddu markay intaa tahay, carar haddii aad kala hadashid arrintaa. Odayga halkan ma soo fadhiistay? Aabba i war yartu waa caagba, nabad unbaa ladun caanka caanka.
Korontada ka dansan.
Dabeetna waxaa leeyahay sidii maxaabiistii, timekuu kaa dhamaada adeer, iska soco. Odaygaasi cadaalad buu waayey, af labadii daan buu yeedhay. War haddii Hargeysa ay cadaalad taallo, gabadhaa yar iyo xaruntaasoo maaha markan dee uurkan gabadhan qura loo geystee, gabdho fara badan baa loo geystay, hawlo fara badan baa ka socda.
Inaa Qaar kalaa jira.
Inta qarsoon AIDSka marka la baarayo caseska, haddii xaafad aad geshid oo aad ka heshid laba qof AIDS, waxaa la yidhahdaa 20 qof baa qaba xaafadda.
ayaa badan. Ha, wadda haddii la baaro.
Waayo labadan waa labadii kuu yimi.
Nacam, intaan iman.
Inta la aamusan Ayaa badan.
ayaa badan.
Oo dowladda waxay garan leedahay iyo kuwa xuquuqda bini aadamku meeshii dhex gala oo baaritaan Sameeya oo kiisaska yaalla oo dhan Qufa.
sameeya. soo qufa.
Haddii meeshaa laga gardaran yahay, cadaaladdu ha tiraahdo war shirkani sidaa iyo saasuu ku dhacay, nin meesha ka shaqaynaya baa gabadhaas Saa ku sameeyey, cadaaladna lasoo tegay, laakiin iyadu xaruntu waxa weeye way banaanka taagantay waan la yidhahdaa.
saa ku sameeyey.
Haddii kale xarunta shaqaalaheedii iyo maamuladeedii waa in maxkamad lasoo taga oo la yidhaahdo intaasoo kiis ayaan ku caddaynaa, waa la isla aamusa.
Waxbay ogyihiin, wax badan bay ogyihiin.
Okay, odayga miskiinka maxaa qabsaday? Waxaa la yidhi warbaahinta media Carar ninka waraysi ka qaado odayga.
Ma tegeysa. Odayga waa la
Odaygii ciyaalkan dee warbaahintana markuu isiraado xitaa waxaaga la baxo war bal anaa xaqishahay wixii bixinaya ha layga duuba in yar. Waxay leeyihiin maxaad adeer xaggaad ahayd gabadhaa ninkii dhalay adeer mee raalli ahow.
Way ka cabsanayaan in iyaga la sii xidho.
Iyagaa la sii xidhaya oo waaba lala balmo inta loo yeedhay baa loo sheegay nin walba loo sheegay.
Innaga haynala soo xidhiidho.
Saad maad garan. Inagu de waaba inagaan ka hadlaynaba.
Ha, de maya, toos
Warku waa cadi, laakiin waxaan ugu baaqaynaa in gabadhaa miskiinada ee ilmahaa yar berito hadday is ceejiso dadkaasaa mas-uulka ah.
inuu nala Wallahi Iyagaa dilay.
Waayo depression baa haya.
Iyagaa dilay. Inna lillahi.
Iyada qurana maaha ee kuwa meesha ku jira oo xitaa kiis baa jira in is dilay oo is ceejiyey oo meesha ku jira.
Qaar badan baa jira. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Waxaasoo dhan in lasoo foqo.
Wallahi waa arrin laga
Okay, gabadha meesha haysata guddoomiyaha oo ah marka la wareysto hadalka waxay ka bilaabaysaa maadaama baaritaan socdo ma doonayno inaan arrinkan ka hadalno.
Waa sheeko, waana baaritaankee socda.
Bil kadib, 2 bilood, wariye kalaa u imanaya. Wuxuu leeyahay, "Walaal, waxaan rabaa arrintaa kaa wareysto." Arrintaa iminka maadaama baaritaan socdo ma doonayno inaan ka hadalno.
uu socdo Waxaa kama jira.
Dad baad leyseen ayaa laydin leeyahay. Markaasaad leedahay inaanu xilligan ka hadalno ma rabno.
Goor bay ka hadlaysaa marka?
Arrintaa halkaa waxaan u baahan nahay in xaqiiqda banaanka lasoo dhigo. Waayahay. Somaliland maadaama ku jirno ka yar tegi mayno.
Ka tagi mayno, cabaar baynu dhex wareegi.
In yar baynu ka taabanayna. Taiwan iyo Somaliland.
Hay, waa ma maqlay.
Taiwan oo China ay xukunto.
Ha, oo Shiinaha ka mid ah, gobol Shiinaha ka mid ah.
Ayay tageen. Labadooda waxay dhahaan bal aynu xidhiidh hoose Aynu samaysano.
aynu samayno.
Somaliland waxay tuhuntay ictiraafka Ayaa halkaa ka soo dhow.
Walaalkaas ka dhowda.
Haddana wafdi ayay u direen Gabon waddanka la yidhaahdo. Ictiraaf baynu raadin laba yidhahdo. Oo wax wanaagsan ictiraafka. Waxaa aad u fiican, kama hormarno.
Kama hormarno.
In Taiwan iyo Somaliland ay heshiiyaan oo sheekaystaan oo wada xidhiidh yeeshaan oo doonyo isu gudbiyaan oo ganac iyana wax aad u wanaagsan.
Aad iyo aad. Waa aad u wanaagsan naga.
Waayahay, Shiinihii baa horta xanaaqay.
Haye, furku tuuray.
Oo arkay in dalkiisii lasoo fargeliyey. Safiirkii joogay Xamar, Muqdisho, Shiinaha ayaa u kala taliyey Somaliland horta. Arkay qolooyinkiina yaryar aan ictiraafin oo dhan Baddan ku ridaya.
Shin yang hong ha ha buu yidhi.
Libaax bay isku toosiyeen.
Ah, libaax libaax hurda.
Kasoo gudub. Wafdiga tegay Gabon waxay ku tilmaameen Somaliland markii warka akhriyaan hadday dhahaan wafdi baa tegay Gabona, Somaliland Gabon ictiraaf raadinaya, waa war, waa arrin fiican.
Aad iyo aad.
Warka waxay ku bilaabeen kuleeyihiin wafdi qarsoodiya ayaa tegey.
Oo maxaa ka qarinayaan?
Ma hadduu qarsoodiya maxaa sodin sheegay?
Saadiga sheegay, waa sheegtay. Ma yidhaaheen wafdi cad baa tegey, ma yidhaaheen?
Waa warkii ugu cajiibkana idaacadda leedahay. Wafdi baa si qarsoodiya cidda laga baxsanayo Isweydiiyey.
u tegey. Waraa sheeko ayaa la garan, ayaan garanaya.
Waayahay, horta Somaliland baarlamaankeeda beri ay fers ku qadqaaday maxaasta?
Ha, oday nag oo la siiyey weliba arkay.
Taiwan iyo Somaliland inay walaalo noqdaan baa fiican, waayo aad bay isku dabacad dhowyin. Taiwan oo feertamaysaan ku tusaya baarlamaankeeda.
Bal aanu eegno.
Daawo.
Wallahi waa cajiib. Waxaa waxaad u malaysaa Dagaalku inay labadooda ka sameyn yihiin.
Dagaalku. Waa ka sameeyey. Xaggaana waxaa jooga oo Taiwan baarlamaankeeda ku jira Ciro iyo Baasha.
Oo naga wada siinaya.
Nagaa wada siinaya.
Waa arka, waa Wallahi waa sheeko yaab leh.
Xaggana waa ku jira. Intaas ma tahay? Waxaan soo wadaa haddaba Faratool ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland sida uu ictiraafka U raadinayo ayaa si mararka qaarkood risk ay ku jirto.
u raadinayo.
Si aan loo fadhiisanoo wax loo baandhayn sida turubka loo baandheeyo oo loo kala saarin oo aan waqti la gelin ayuu jaf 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 iska leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka video gaaban ayaa soo qaatay Faratool, wasiirka arrimaha dibadda oo sigtay ictiraaf daraadii.
Ee Somaliland. Macnihii ma la siin lahaaba ku sigtay baad leedahay halkaa.
Ama siduu u raadinayo ayaa si naftiisa xitaa halis ay ku jirto ama Somaliland ay halis ku geli karto.
Qarya buur.
Qarya buurba.
Aad iyo aad.
In yar Ila daawo.
Ha imtaawano.
Sisi mar kale kugu celiya. Mar kale ka bugo.
Haye. Walaa Cali, waxaan ka yaabay gaarigii buu gooyey gas, haddana gaari kale uu gooyey. Nin wadada bartankeeda marshabiyeediga maraya ayuu lugihiisa ku dhacay Isagoo dawaqsan.
Isagoo dawaqsan.
Markaasuu ninkii eegay, wuxuu ninkii ka cabsaday inuu laamiga kale u gudbo oo diinta lagaga dhigo.
Waxay la mid tahay Somaliland oo baalkii ictiraafka la dhuumanaysa la ordaysa ayaa Shiinihii jiidh gaaray.
Haye. Wallahi, wallahi.
Ka qabteen. Maraykankii baa xagga ka Jarmalkii qiiq way sigteen.
Way sigteen.
Biyeedii ayay ku dhaceen inuu biyo lagu shushubo oo la yidhaha isdeji.
Isqaboojiya.
Mar kale haddana aynu samaynay.
Aad iyo aad.
Marka Faratoon riski ku jira barnaamijkeena maanta Gabagabeynaya.
Intaasuu ku egyahay. Barnaamijkeena maanta oo Cali noo soo diyaariyey, anigoo Badriya, maanta intaas ayuu naga eegyahay. Sidaas iyo nabadgelyo.